Kelimadayda koowaad waa mahadcelin iyo xanuun wada socda. Ma hadda intaasoo looga baxayaa? Wallaahi, Nairobi wax badan baan ka maqnaa, laakiin wakhtigan hadda aan imid, wakhti aan ka xanuun badnahay kuma soo aadin. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nairobi waxaan ku soo aaday wakhti dadka hilibkooda la cunayo, wakhti gabdhihiiba la qalqalanayo. Waxaan halkan oga tacsiyaynayaa oogana ducaynayaa gabdhaheennii jidhkoodii la googooyey oo weliba in la karsaday u badan tahay oo ama lagu qadeeyey ama lagu casheeyey. Gabdhaheennii madaxoodii iyo jidhkoodii, lafahoodii oo caddaaday oo la kerkeriyey, bannaanka la soo dhigay. Arrintaasi waa arrin xanuun badan weeye. Waa arrin qofka iimaanka leh, qofka damiir iimaan leh uu ku jiro wuxuu ka danqada weeye. Intaa waxaa ii dheer risaalo culus oo qalbigayga ka soo go'day, xambaarsan jacayl iyo maxabbo aan gabdhaha Soomaaliyeed u hayo ood idinkaba makhraati ka tihiin, ayaan doonayaa halka inaan ka jeediyo. Is-ilaaliya. Takaasida aad horay ka fuulaysaan joojiya. Goorta xun ee soconaysaan joojiya. War guryihiinna marka aad gabalku dhaco, guryihiinna ku ekaada. Gabadhi waa gabadh markuu gabalku dhaco gurigeeda ku ekaata. Gabadhi ma aha gabadh markii shayaadiintu ay soo baxaan magaalooyinka. Adoo raalli. Gabdho markii ay soo baxaan shayaadiintu, waxaan ku celi ma garan, waan ogahay waxaa sheegayso lagama kari kara dee. Ma been baan sheegaa? Sheekh wuxuu le mootooyinka aad fuulaysaan daaya. Ma joojinaysaan? 100 jeer baa la sheegay, 100 jeer baa la sheegay. Gabdhow, mootooyinka aad raacaysaan ee rag ajaaniba aad la raacaysaan, walaalayaalow, joojiya. Gabdhahanagii baa tihiin. Gabadh baad arkaysaa. Waxaan qodobka waan dib baa u dhigan rabay. Qodobkaasi waa qodob xanuun badan weeye. Ugandhana waan ku soo arkay, waan ka jeediyey, halkana waa idinkala hadlay. Meel baad maraysaa aan nin ka cabsanayaad arkaysaa gabadh mooto lala sii wado. Xishoodkii away? Diintii away? Akhlaaqdii away? Ma wax kaloo la raacaa la waayey? War walaalayaalow, mootooyinkaad raacaysaan joojiya. Haddii kale oohinta oohin baa imaanaysa. Gabdhahaygiiow, waxaan rabaa inaad idin dhaho, gaaladii aan la joognay baa waxay ka cudubilaysanayaan kalaabyada la furay ee saacad dambe mataqaanaa ay seexan laayihiin. Away islaamnimadii? Away xijaabkii? Away xishoodkii? Away soomaalinimadii? Away akhlaaqdii? Away damiirkii? Away dadnimadii? Waxay keentay marka in la karsada gabdhihii ayay keentay. Waxa soo socdaiyo weliga yaa weyn. Weli la isma gaadhin, weli la isma gaadhin. Madaxyo qoyan baa laga yaabaa mar dhow inay engegaan haddaan xaalkeenna wax laga bedelin. Idan waxaan u mahad celinayaa Allah jala jalaaluhu, uma waxaan u mahad celinayaa walaalihii casuumay, na casuumay ee kulanka qabtay. Kadibna mahadcelintaa kadib waxaan doonayaa qodobkii la iigu qoray oo ahaa tiirka qoyska guulaystay inaan afar qodob ku soo koobo. Waxaan rajaynayaa inaad qorataan, sawirataan, halkaas idinku qoran yihiin in sha Allahu tabaaraka wa tacala. Dalaya ma doonaysaa? Reer ma leedahay hadda? Reer ma leedahay mise waad dhaarsan tahay? Midday doontaba ha noqotee, reer ma rabtaa raaxa leh? Reer ma rabtaa deggan? Reer ma rabtaa aad jannada adduunyada intaan aakhare la gaadhin aad jannada adduunyada gasho? Ma doonaysaa? Hadday jawaabtu haa tahay, afartan qodob maanta ila qabo, ku dhaqan, noloshaada ku beddel, ku camalfal. Kow, qodobka koowaad waxaan ku soo arunayaa afar qodobe. Xisbigan xubin ka noqo. Xisbigee weeye?
Xisbiga aad xubin ka noqonayso waa xisbigee? Waa xisbiga rukuucda, waa xisbiga sujuudda, waa xisbiga tawxiidka iyo caqiidada, waa xisbiga addoon inaad Alla u noqotaa. Suurtagal ma aha, mana dhici karto, hana ku fikirin, hana ku riyoonin, ha ku seexanin, ha ku soo kicin, suuq ha ku aadin, ha ku soo noqonin inaad dhahdo guri deggan baan wata yaan rabaa, taariku salaad baan ahay. Guri deggan baan rabaa, gurigayga muusig baa ka shidan. Guri deggan baan rabaa, Suuratulbaqara gurigayga lagama aqriyo. Guri deggan baan rabaa, saan u khuurinayo ayay salaaddu subax iga tagtaa, ama yaa Allahu ku tukadaa, oo aadan salaatuleyl u soo kicin oo aadan gacmaha kor u taagan. Tatajaafaa junuubuhum can madaajic. Qodobka koowaad waa maxay? Waa inaad Ilaahay addoon u noqonnaa subxaana wa tacaala. Alla addoon u noqo, haa, oo Alle u sujuud, oo Alla u rukuuc, oo salaatuleylka ilaali, oo salaadaha waajibka ilaali, oo kuwa sunanka ilaali. Allah baa ku qalbigaaga nuur gelinaya subxaanahu wa tacaala. Idan qodobka koowaad waa maxay? Yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Maryamooy, Maryamo waxay matelaysaa dumar oo dhan bay matelaysaa. Maryamooy rukuuc, Maryamoy sujuud. Waa Nabi Ciise hooyadii. Haddii Nabi Ciise hooyadii lagu yidhi Maryamay rukuuc, gabadhii awliyada ahayd ee barakada badnayd, annaa laki haada? Maryamoy, arsaaqadan xaggeed ka keentay? Baytulmaqdis lagama helo, Filistiin lama helo, lagama helo. Qaalat huwa min cindi illaah, in Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Gabadhii awliyada ahayd ee xataa Nebi Zakariya oo dhowr iyo 80 sano isagoo jira aan ilmo dhalin, gabadhaa ku ta'ahuray. Hunaalika dacaa Zakariya rabba, kadibna uu Alle Yaxye ku arsuqay. Gabadhay, haddaad doonayso wiilow, inaa wiil iyo gabadhba way khuseeyaane, xaadaradu waa lamaanaha isqaba weeye, wiil iyo gabadhba. Haddaad doonaysaan guri raaxa leh, Ilaahay ku xidhma, Qur-aanka akhriya, Ilaahay ku xidhma, u sujuuda, u rukuuca. Horta qodobka koowaad waa qodobkaa weeyaan. Qodobka maxaa soo hoosgelaya intaanan qodobka labaad gaadhin? Badiya xuska Allah, adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa. Carabkeenna maxaa u diiday subxaana Allah walxamdu lilah? Maxaa carabkeenna xanta ku badiyey? Maxaa carabkeenna inaan dadka ceebahooda raacraacno maxaa ku badiyey? Awe adkaartii, awe tasbiixdii, awe taxmiiddii, awe tahliishii, awe laa ilaaha ila Allah? Away carabkeenna maxaa qallaliyey? Nabigeenna sala Allahu alay wasalam waxaa la nin baa yidhi ii dardaaran, xuriyaa laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Sadiquunii, lamaanahu iga rumaysta, caawa marti baan idiin ahay magaalada Nairobi. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo reerka Ilaahay xuskiisa badiya ee tasbiixda ku baxa, ee taxmiidda ku baxa, ee weynaynta Alla ku baxa, ee ducada ku baxa, ee xataa qolka nabadda marka la joogo ducada akhrisa, allahuma jannibna shaytaan wajanib shaytaana maa rasaqtana. Musqusha marka la gelayo, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'if. Markaad sii baxayso, markaad soo gelayso, markaad dharka xidhanayso, mar walbaba markaad gaadiidka fuulayso, reerkaa reer degan buu noqonayaa, bidaliil qowlihi tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubteennan qallashay ee xuska Allah xataa aan ku khushuucaynin, waxay u qallashay waa xuska Ilaahay oo nagu yaraaday subxaana wa tacaala. Gaar ahaan Qur'aanka inayna dhicin waa baryey iyo gabal dhacay adoon kitaabka Ilaahay kala furin, weliba Suuratulbaqara adoon kala furin. Wallaahi guriga Suuratulbaqara lagu aqriyo, wallahi khilaafkaa ku yaraanaya oo barakadaa ku soo degta. Ii sawira guri ay malaa'igtu degan tahay, dhinaca kale ii sawira guri ay shayaadiintu degan tahay. Gurigan Suuratulbaqara lagu akrin shayaaiin baa degan, qolka jiifka, qolka fadhiga, musqusha, jikaduu shaydaankuula joogaa. Laakiin guriga Suuratulbaqara lagu aqriyo shaytaan waa ka carraa, malaa'igta ayaa kula joogta. Markaasaa qalbigaaga dejinaysaa adkaar Qur'aanka iyo dikriga iyo adducaa. Adeerayaalow, lamaanahan doonaya inaan la hadlo, shay aan caqliga suurtagal ku ahayn in Ilaahay la weydiisto ma dhici kartaa? Haaho, Nebi Zakariya ka dhacday. Haweenay da ahaan u weynaatay, Ilma ahaana aan dhalin ayuu Ilaahay hordhigay, arji buu hordhigay. Meeqaan xaajo leenahay oo meeqaan dan leenahay oo meeqaan muraad leenahay oo sheekhow ii duco, ii ducee aanu dhahnaa. Alif kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Habeen barhkii markaad labadiinna soo kocdaan, si hoose Ilaahay u baridaan subxaana wa tacaala, Ilaahay waa idin naxariisanayaa. Markaasuu Ilaahay ka aqbalay. Islaantii waayeelkeed gabadh baa laga dhigay. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, Suurat Alambiyaa ayuu Alla ku sheegay subxaana wa tacaala. Aan ducada badinno. Lamaanaha isqaba ducada markay badiyaan Alla aqbalaya, markaasaa qalbigoodu degaya oo Ilaahay dejinaya subxaana wa tacaala. Intaa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ducada waalidka. Lamaanaha isqabow, si fiican ii dhegaysta. Ma doonaysaan guri raaxa leh? Gabadh habaaran iyo nin habaaran isma qabi karaan. Gurigaa ma degayo. Gabadhan hooyadeed la hadlin, hooyadii ma wada hadalno, aabbahay waxaana naga dhaxeeya. Adeer, adigana waxaa ku sugi cadaab iyo adduunyadaa ku sugaya. Haddaad doonayso gurigaagu inuu dego, hooyadaa ka ducayso oo aabbaha ka ducayso. Wiilow, haddaad doonayso gurigaagu inuu dego, islaantan baarri ay kuu noqoto, hooyadaa iyo aabbaha ka soo ducayso. Laakiin hooyaday iyo aabbahay ayaa kama ducaysanayo, guri raaxadana waan ku noolaanayaa. Adaa cirka roob ka og, laf cidla adaa toobin ku haysaa. Hayhaata hayhaata, waxba kama jiro. Ha isdaalinin. Haddaan kuu sheegaya, bilow caawa xidhiirka waalidka, bilow caawa xidhiirka sodohda. Maxaa sodohda idinku diray? Soota kuu dhashay wiilka maaha. Maxaa idinka khaldan? Idan gabadh sodohdeed col la ah baa rabta inay dhahdo, wallahi ani raaxaan ku jiraa. Haddana ha sugin, sodohdaas col lama tihi, adna kay dhashay baa dab hoosta kaa gelinaya. Anaa hadda kuu sheegay, laakiin adu ma ogdi waxa meesha laga haysto. Wiilkana waa sidoo kale. Qodobkaasna waa qodobkaas kale wey. Qodobkeenna saddexaad waa labadiinna wey, waa labadiinna isqaba. Fiiriya, qodobka koowaad cibaaduu ahaa, qodobkii labaadna waalidku ahaa, qodobka saddexaad fiiriya, waa labadiinna isqaba. Intaas baan ku soo koobay, aad shaashada ka aragtaan. Ma rabtaa guri raaxa leh? Is-ixtiraama. Laba iscaayaysa miyay is-ixtiraameen? Isma ixtiraama. Is-ixtiraama, isu naxariista. Takaaful ma taqaanaan? Indhaha ka laabta wax fara badan, ha raacraacin wax wada badan. Adi cidda guriga kuula joogto ma malag baa? Maya, malag maaha, waa insaan caasi ah. Kullu bni aadama khataa. Idan lamaanaha saddexdaa xaqiijiya. Anaa hadda caawa kuu ballanqaadaya, haddaad Ilaahay caabuddo si dhaba, haddaad waalidkaa ka ducaysato si dhaba, haddii aad labadiinna isla dhaqmaya, haddaad is ixtiraamtaan, isuna naxariisataan, malag inuusan ku malaa'ig inay isqabinna aad ogaataan oo wuxuu bashar yahay oo indhaha laga laabto waxyaalo fara badan, waxaa idiin sheegayaa raaxo ayaad ku noolaanaysaa. Ninku goormuu ugu baahi badan yahay in loo naxariisto? Waa markuu jeebkiisu madhan yahay. Gabadhu goormay ugu baahi badantay loo naxariisto? Waa markay wallaca tahay, xaamilada tahay, umuusha tahay, caadada qabto. Intaa iga qabsada. Intaa haddii la xaqiijiyo, xaqiiqo dhaba wey. Qodobadaa saddexda ah saan idinka ballan qaaday, wakhtigaan ilaalinayaa, qodob afraad baan ku darayaa oo ah ilaalinta midhaha. Midhaha waa markii beer la abuuro waxa laga gurtaa midho la yidhaahdaayo. Carruurtaan u jeedaa. Sheekh Cadaani ayaa si fiican u faahfaahiyey, laakiin sawirkaa un baan idinku cabirayay bas. Waan ogaa inuu kelimadu sheekhu ka hadlayo, sawirkaa bas igu cabira. Labadan hadda haddaad fiirisaan, farxadda ka muuqata aabbaha ilmihiisa wakhtiga siinaya, soo ma artaan sawirka? Ma artaan miya? Aabbaha ilmihiisa wakhtiga siinaya iyo fiiri ilmahan dhibka haysta. Fiiri, ma aabbuu raacaa, ma hooyuu raacaa? Jacaylkii waa kala go'ay, xidhiirkii waa kala go'ay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho sida qoraal ku qoran, isla joogis iyo kala maqnaanshaba intaba waa in ilmaha la ilaaliyo. Oo haddii xaaska la furo, ilmihii lama furin, lama furin. Waxa la furay waa xaaskii. Adiguna haddii ninkaa kala tagtaan, cadow kuuma aha, waa ninkaaga carruurtiisii weeye, waa ninkii carruurtan kaa dhalay.
Khulaasada kelimadaydu marka halkaasaan ku gebagabay. Waxaan rabaa inaan idin dhaho afar qodob baan maanta hadiyad ahaan idinku keenay. Waa gabadha doonaysa. Bal horta waxaan rabaa inaan ogaado, yaa doonaya guri degan in uu ama dhisto ama gurigiisa uu deganaado? Raggaan ka bilaabaya. Aye, gacantaaga adiga kow ka bilaabta. Diyaar ba tiisoo kulligii, soo maaha? Waa yahay. Saddexda afar qodob weeye. Qodob koowaad muxuu ahaa? Qodob koowaad muxuu ahaa? Inaad Alla addoon loo noqdo dhaba, soo ma aha? Qodobka labaad muxuu ahaa? Waalidkii labada qof ka kala imaadeen in baari loo noqdo oo cadaawadda sodohda aad joojisaan, soo ma ahayn? Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Yaa qodobka saddexaadna waa la fahmay, soo maaha? Labadiinna maxaan idhi? Ixtiraam, naxariis iyo in laysu tanaasulo. Qodobka ugu dambeeya maxaan idhi? Midhaha in la ilaaliyo. Adeerayaalow, hadalku inuu kooban yahay, qodobaysan yahay, macno leeyahay, way ku filan tahay in maanta o dhan la hadlo. Wax badan ma aha muhiimaddu inaad fahanteen baan uma risaalada. Intaa kadib kan waa iska laabaya. Cibaadadu way fara badan tahay, sadaqadaa ka mid ah. Fiiriya, horta hal qodob baan rabaa inaad ii sheego. Qof hadduu ku dhaho sadaqa inaad bixisaan kuugu imaaday, horta dadka ka jeclow. Sababtaa idiin sheegaya, waxaa laga yaabaa waxaad ku badbaadi lahayd oo cadaab aad kaga badbaadi lahayd inuu Ilaahay qofkan sabab kaaga dhigay. Yaa suurtagala. Mar labo, haddaadan waxba bixin karinna oy siday saxaabadu u ooyeen. Warku waa intaa on, soo maa? Waxaa doonayaa marka